Yaroo halkan marmaraya dadka dhexdoodu show eegaya, iyaguna waxay qar isleeyihin hadduu hadla dee waa la ogaan doonaaye. Bal annaga aamu nimankii baa yidhi kale, aniga maxaa aaminsiinaysaan, ha hadlay bal dee waa bal hadal. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanay buu yidhi inaan kaa yara halkaa maraya ina yaroo madaxweyne siduu halkuu soo maray buu yidhi madaxa intaa leegay ayaan la yaabanay. Horta waxa weeye ninkan waa xanuunsanaya. Gawdhe.
War daacada waa maxay bala ku ciyaar?
Horta ninkan waa nin bukaa. Marka waxaan la yaabanay te waxa Ilaahay eeg marka horeba dee adduunyada
Ilaa soo dhow.
Adduunyada waanu qasbayno, waa liboo dee indha adaygun baanu ku hor joognay. Indha adaygiina fashil iyabaa iminka noo xiga, iska socod iyo ma garanaysaa dee dawarsi caadiya. Eeg meel aan lagaaga yeedhan. Iminka Kenya way kusoo laydhisay, warqad bay xagga ka soo saartay, isagoo jooga bay warqad xagga ka soo saartay, tidhi Jubbaland iyo Somaliland oo kale annagu dowladda Soomaaliyaanu arrimaheeda gudaha waanu ixtiraamaynaa.
Haa, waxay tiri Waa federaal Soomaaliya la mid tahay.
Haa, annagu arrimaha waxaanu kala hadlaynaa wixii arrimaha dowladda Soomaaliya, laakiin sida Jubbaland oo aanu la shaqayno baanu ula kulannay bay yidhaaheen dee Somalilandna. Marka horta dee waxaan hore umay dhici jirin dee, ma fahantay? Marka ninkii waa dee halkii u dambaysaanu maraynaa. Dee firdhiyaa dee maamuus dhaamo firdhiya meel aan looga yeedhin iskamama tago dee, wallaahi dee ma arag isagoo iska sabaynay.
Kuma yeedhin Daacadow, kuma yeedhin, aadunbaa yimi baa ka dhacday meesha, ma garatay?
Dee waa leydhkii u weynaa.
Waanaynu
Leydhkii weynaa baa
Haa, inaynu maamul goboleed ku soo noqonayno maalintuu qabsanayay baynu ogeynba, ma garatay? Iminka wax la yidhaha Subeer Wel State calankeenii baa hadda lagu dhawaaqayaa. Inaguna Subeer Wel State baynu goosanaynaa, maadaama meesha maamul goboleed noqotay, waxba la wada yeelan maayo.
Waa sidaa
Statekooda ha wataan. Ha, wallahi bilaahi, caawa go'aankaasaa jira inaynu inaguna Subeer Wel Statekeena ku dhawaaqno, calankeenna cidaynu doonayno alliance siyaasadeed la samaysanayna, waayo inaga waxbay nagama dhul yaalaan.
Waa Dee maya, saddex maamul wuu qaadi karaa waqooyigii, saddex maamul wuu qaadi karaa. Innaguna mid bay noqonaa qoladaa ka hor socnaa, badhna ha raacaan dee halkaa ay joogaan iyo khaatumadooda.
No way baan kugu idhi, inagu waxaa qori mayno.
Haa, boqoraday, waan ku salaamonaa. Caawa niyo ma meel baad joogtaa, ma xaflad baad joogtaa? Waa lagaaga hadlaya si hudheel baad.
Dukaankii baan hayaa, dukaan meeradan dhex jooga, dukaankan hayaa.
Haa. Waxaan ku uri waxa weeye markaa nin weliba halkiisay noqonaysaa. Dee waa nin waalan baan haystaa. Waari wax ayaa hargaheedii nagaga celiya, ma maqasha ninkii laxda neefka xaday ee qashay ee dabeetana ay wixiiba wax noqotay la yaab. Ilaahu iyo hargaheedii nagaga celiyo. Marka war wax ayaa waa ninkii dee cawkaha sheegaysa waraystay, waxaad ogtay ay kaga soo baxeen, cawkana kasii xaraabaysta, Allah u naxariista. Marka ninku waa nin dhiban. Waa markaa waanu
Horta daacada soo runtay maaha inuu cawka wareystay, ma dhegaysatay?
Haa, wallahi waan dhegtay. Wuxuu weydiiyey madaxweynaha Itoobiya magaciisa, wuxuu yidhi garan ma garanayo. Wax kaluu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi garan maayo. Ra'iisul wasaarahii Jabuuti weydiiyey.
Maya, ma xasuusto, ma xasuustuu yiri, ma xasuusto. Maya, ma xasuustuu yiri, ma xasuusto, waa ma xasuusto.
Haa.
Wuxuu yidhi waan yaraa.
Ra'iisul wasaarihii Jabuuti la weydiiyey, wuxuu yidhi waan isku eegnahay. Magaciisa la weydiiyey, garan maayo buu yidhi. Dilayta la odhan jiray kaana, Dilayta, Maxamed Dilayta, imika buu nooli marka.
Dilayta loo
Dhisbeleegaa yaacayba ninkano waa dee ninka waa diblomaasiga dee waa diblomaasi.
UK waa ku salaamaya rabti. UK
Kaa qaaday ilka casow, madaxweynihii Jabuuti wuu tagay, bal soo dhow rajadii qaranka.
Haa, horta waxaan arkayaa weli qoladii Habara wala weli iska barooranaysa. Anigu waxaan leeyahay war meeshan xoog baan ku nimid, xiniyaanu ku nimid, buur baan fuulnay, waxbaan laynay. Dee idinku jabhadna samaysan kari maysaan, waxna ma samayn kartaan, TikTok baad dhex taagantihiin. Bahasha waxaa la doonayaa inaad sidaanu idinka soo xidhanay aad u soo xidhataan oo aad bahasha dhulka ka qaataan. Marka Habara waray waxaa idin leeyahay baroorahan iyo waxaan intaad iska daysaan sidii ragga sameeya oo dee meel u baxo oo wax samaysta. Waxay niicdaana TikTok ula taagantihiin. Madaxweynaha wuu shaqaynayaa, intaa yarayna nagu soo saydhayna waxba male, waan iska maydhaynaa, horaa loo soconayaa. Marka Habara waray niicda intaad ka baxdaan jabhad samaysta Oo magaranaysa meel u baxa oo sidayni dagaalama.
Yaanu la dagaalanaa.
Markaa nicda intaad iska daysaan iyo meelaha aad ka hadlaysaan, aadhade dagaalamo sidaan kursiga idinka qaadnay iyo xiniyaanu idinkaga qaadnay, naga qaada waxoo soo gala meesha.
Adigoo sida dumarka lagu cumaamaday baanu kula dagaalanaa markaa ila waa
Waxaan leeyahay, oohinta iska daaya, oohinta iska daaya, wax sameeya oo jabhad samaysta.
Dhulkaada dhameeya.
Haa, aad iyo aad.
Waay, Ilka Case dee horta ma xuma jabhada aa la samay. Dhowr goor baad jabhad samaysatoo soo qaylqaylsay. Buurta aad fuushay waxba horta kumaad helin. Haddaad sideeda buur baad wax ku heshay. Waa codkaa doorashadaa dadkaa u codeeyey buu ninku wax ku helay buurta dee 11 nin.
Doorashadii la adeerka uu diidanay xiniyaan ku keennoo rag baan ku layne. Maxaan ku keennay? Ma baryaa ku keennay doorashada?
Adeerkay hadduu wax diiday, cod ku diidi lahaa.
Isaaq oo dhan baan Sanka uga tulnay.
adeerkay.
Isaaq ayaan ku qasabnay inay kala doortaan Somaliland meesha ka baxday iyo inaan kursigaa fulno. Qasab baanu kaga dhignay. Marka idinku wax ma qasbi kartaan Habara Walay oo sandullo wax ma kaga dhigi kartaan oo xiniyaa ma fuli kartaan?
Oo maxaad u qasbi weyday 94-kii wax haddaad wax qasbi karayso adigoo aan wasiir?
Marya olol balaayo oo dhan baad maanta eeg, adigu keligaa baad tahay, adigu keligaa wax ma samayn karti.
Dee haye,
Waa inaad Isaaq kale aad dabada ku wadataa, moogta.
Waar muudka markaad wada dhashee.
Isaaq Isaaq kale waa inaad dabada ku wadataa, waayo anigu keligay baa wax sameeya, laakiin adigu keligaa ma samaysid. Maryaalool baad u baahantahay oo aad xulufo aad samaysato.
Waar balgal muudka.
Marka anigu keligay wax sameeya, marka keligaa ma samayn kartaa wey?
Bal horta aan hadlay, ii kaadi. Horta markaad leedahay keligay baa wax sameeya, keligaa dee ilin waynu wada naallaa, waynu wada joognaa. Haddaad aniga reer ahaan ii doonayso, innagaa imika halkaa dee isku haysana tuulooyinkaa aad lafaa ku dul aasaasaysa, innaga isku haysana. Haddaad aniga reer ahaan ii doonayso, haddii system ahaan ay noqotona dee inaadan Cabdiraxmaan Tuur waa ka shaqayn kari waayo oo annaga nidhi iska tag. Kii meesha yimina oo adigii la dagaalamay waa kii in adeerku sandulleeyey, 9 sano telinayey, adigoo aanad guddoomiye guurti lahayn
ama total ku ciida.
Oo aanad guddoomiye guurti aanad ku lahayn, oo aanad taliyo ciidan ku lahayn, oo aanad waxba ku lahayn, aad dowladdiisii khasab kuu noqoto inaad ogolaato. Ilaahay baa markuu ka dilay buu meesha ka tegey. Muuse doorashuu ku yimi, doorashana wuu ku tegey. Ninkaad inoo keentay ma nin xanuunsanayaba? Aniga buur baan fuulo, dabeetana intaan 11 askariyo afar ay adiga ahayd reerkiina aad dishay iyo saddex xabar jeclaa, mid xabadii midgaanka ayadii ku jirtayna aad madaxa kaga istaagtay inan gumidnimadaada. Subeera wal laba nin baa nin dhaawacay, nin dhintay baa kaga jira, ka dhintay haatana mid madaxa kaga istaagtay. Haddaad cid ciil u qabto xabadii ku dhex jirtay reerkaa Gabooye kasoo jeedeed madaxa kaga istaagtay. Horta dee waanaad ku faanaysaa weli buurtii baad haltaa, buurtii aad wax ku samaysa xishoodo. Haddaba imika ninkaad noo keento ma nin waalan baa mise waa nin
Adeerkaayo afka taagaa, adeerkaayo afka taagaan afka jebiyey, qasabna kaga dhigay doorashada. Isaaq oo dhan waxay idhahdeen ha loo codeeyo Garxajis. Marka adigu taa ma samayn kartaa baan kuleeyahay. Xiniyaa ma leedahay?
Waar adeerkay
Oo nin xiniyaa leh ma tahay oo wax samayn kara, mise sida dumarkaad meesha ka ooyeysaan? Xiniyaa ku yimid, xiniya ma ku iman kartaa meesha?
Waxaan ku
Haa, xoog baan ku haystaa dalkee.
Horta nin wax nin doonaya markaan anigu hamigeedu meeshay qabto sidaan ku tegi jirun baan ku imanaya. Anu sidaadii barooran maayo, 34 sano mawdaa guri maayo, ma fahantid? Tan adeero maantaba waa ka anigoo aan lala shaqey xillow doonan 24 saac iga todobooye. Muuse waxa la dagaalamay Dhulbahanta, ma Dhulbahantaasi mood? Muuse dee Dhulbahantaa la dagaalamay, ka adkaado dhulkoodii qabsaday.
Daacado, waxaad tiraahdaa xilalkii ugu badnaaba anigaad igu taxday fulaynimo dartii iyo cabsi aad iga cabsanaysa inaan kugu gambiye, ma sadaqad baad igu siisay? Midda kale
Inaad maatantihiin baa laidiin siiyey, inaad waxba tarayn baa laidiin siiyey xilkii. Waxaad moodaysaa ragnimo inaad ku qaadateen inaad
Oo ma ninaan waxba tarayn baa wax la siiyaa.
Mar dhulka waa laydinka dhigayaa, dhulka laydinka taagaya. Haye, waxaad samayn kartaana male, Habara Walay. Maxabuus baad tihiin, maxabuus.
Wallaahi xoog baan ku qaatay inaanan abaalaan kuugu qabaa jirin.
Maxabuuskan xajis baad noqonaysaan, maxabuuskan xajis baad noqonaysaan. Waxaad samayn kartaana male.
Dulmane habar walba.
Halkaasaad ku ooyeysaan, halkaasaad ku qasbantihiin.
Wallaahi oo billaahi dulmane Subeer Awal baa tahay.
Cabdiraxmaan Cirra daba fadhiyaysaan, halkaasaad ku ooyeysaan.
Kale uma dulmanin.
Waxaad samayn kartaan male, Habara Walay.
Taladii dalkaad adeerkaa gacanta ku haya caawa muxuu sameeyey? Xaguu joogaa? Xaguuse maraya?
Hadalka kale helabde, hadalkoodu kusoo noqnoqonaya, waa yar mashquulsanaa.
Anaa Ma uu dhameeyey?
Boqorada dhameeye qaado.
Sug. Adeerkaa caawa muxuu sameeyey? Sidan sidii naag baa caawa inta loo galmooday la tuura.
Ma fahanti waryaa? Maxaad samayseen? 34 sanaad siidhiyo dhagax tuuraysay, maa talada dalka timaadi? Maa timaadi dee adeer? Anigoo Subeer Awala ayaa taajirkayga iyo suldaankayga iyo siyaasigaygiiba ku raaceen oo kuu codeeyeen markii laysidhi nasabadu ka baxay diinta ka bixin. Ma fahantay waryaa? Nasabadaad ka baxday diinta iyuu ka bixin markaanu isnidhi waa laguu codeeyey. Maxaad se samaysay? Waad xaarta sidii laysku lahaa dalka horuu wadaya sodigaa xaar sii daayey. Maxaad qabatay? Waxaad tiri rag baan laayo, buur baan koray. Haddaad buurta kortay maxaad ku keentay? Maxaad ku keentay dee? Fashil baad ku keentay. Maalin walba ma fashil maalin walba Maalin walba ma Fashil baad mee u kaadi daacado muudka gal.
Qolomay ahaayeen, balweydiin qolomay ahaayeen kule ku wadlaysay. Qolomay ahaayeen kule.
Maalin walba ma fashil baad ku joogaysaa? Waxaad tidhi xilalka waxaa laydinku dhihi wallaahi oo bilaahi oo talaa wax abaaloo lagugu qabaa ma jirte. Awood iyo ficil iyo ogaan baa loo haystaa. Adna meehanow baa lagu yidhi, barooro sida ayda meelaha hadhso ayaa lagu yidhi. Waryaa, maxaad maalin walba TikTok uga baroorataa intaasa soo wada qabsataa? Haa, wuxuu naga raacay habara walbuu xilalkii ku taxay maw adeer. Weliba saasaanu sanka ku taagaynaayeenu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa idin gembiyeynaa baan ku car car idinkaa ku dhacee. Bal car soo maamula.
Boqoradda waxa kuu sheegay Muuse wuxuu siiyey mataqaanaa horta Boqoradda.
Maya. Sugde inaad daacdo sugde. Car nin buu Ilaahay kaa dhigaye. Bal magacawda ka daberbera. Car bal xilalka mid taabo waryaa. Meeshan xiniyaa la istaawiyey, xiniyaanu ku joognaa meeshan adeer. Sadaqada waxba kumaad bixinin, xiniyaad ku bixisay. Cerarabad haa, anigii madaxweynihii horaa isaga fadhina every 10 to 1 tower saas ugu wardiyayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Baroorta dee maxaad samayseen? Rabad baad meesha keenteen intaad siyaasi iska weydeen. Waryaa, kawaalane maskaxda dadka ka shaqeeya gaboosaa dhaamayba Kanadaa keeni leede oo dalka meel gaadhsiin la oo wallah. Maxaad keenteen? Rabad xanuunsanayaa keenteenoo waraaqasitee. Muxuu sameeyey iminka? Bal muxuu ka doonay? Kuuma yeedhin aadun baa yimid. Wuu lumaya adeerkiine, nin lumaya meesha keenteena soo kaxeeya. Wallaahi yo bilaahi tolaa wuu lumaya, waa la doono, waa la soo hela. Caawa meeyey? Xaguu ku sugan yahay caawa? Kenyuu iska dhex fadhiista xawayaan. Xitaa ilaa hadda hadal lagama hayo. Bal caagad meel la dhigay adigu daya.
Nacabkiisa iyo nasteexiisaba isagaa kala yaqaantay. Kuwii u soo ololeeyey, u soo shaqeeyey ee reerkooda ahaa, kuwii u soo codeeyey, u soo ololeeyey reerkooda ahaa, xitaa garan maayo. Waa zero zero zero.
War waa idin salaamayaa.
Muuse Bixi wuxuu siiyeyna baandara iyo wasiirka xanaanada xoolaha.
War waa idin salaamayaa.
Miisaankaad lahaydeen buu
In yar hadalka ma siinaysaa?
Haye. Bal i dhegeyso aan dhammeeyay naadir, waa soo dhigaya anigu ye. Su-aal baa haddaba idiin sheegaya.
Gabadhaas markaa dhamayso.
Adeerkiin waa rabad, waa caagad, waa nin waraaqale, waa nin dawooyin qaata, waa nin xanuunsanaya. Ma garateen? Cadow iyo nacabtoona idinka dulqaadi maayo. Waanu dagaalanay, siidhi baanu qaad, siidhigii meeyi? Maxaad ku keentay? Xaar baad keenta waryaa. Ay isaa Garxajis soo dhan uga barooranayaan wii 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 sida fiintaadu ooyeysaan. Walaa yaa idin haysta? Subeer Awal meel walba yaa idinku xukuma? Subeer Awal, Subeer Awal baa idin sarreeya adeer. Garxajis nasta nasta, inaad cagameydhataan oo seexataan baa idiin sharafaba. Walaa inaad meelahan ka hadadashaan waa khajilaad, khajilaadu. Shalay anagoo ka degnay baanu haddana saa u laandheeraynaynaa, laandheeranimo oonad ku dhicin awood u lahayn. Wallaahi yo bilaahi oo tallaahi inaad saafar u fiiqdo. Ma fahantay waryaa? Ay rabaayadoo meesha noo jooga weeyaan adeer. Muuse maxaan sameeyaa? Muuse in la wasuu doonaya maarxan buu hayaa, khayr bohol buu uga tallaabsanaya isna. Muuse, Muuse siyaasi maxaa idiin diiday? Bal iminka xagee maraysaan? Dalkii xagee geyseen? Dalkii laga baqan jiray ee ixtiraamka iyo sharafta lahaa halkeed geysay? Nooga waran. Kenyaad fadhiisata sida xabag cabaya adeerkaa. Walaahi oo bilaahi xabagtuu cabaabaan siri odaygu ama xashada. Maxaa dhoon woorida ku mudayay caagadda ka dhigay hadda? Waar waxay waa nala kaftamaysa qajaanka. Annaga adeerkii afku soo taagi jiro waa laga baqan jiray. Caagiyow ma faanu badalkan loo soo fadhiy.
Ma dhamayso boqoradda. War horta waan idin salaamayaa reer Somalilandow. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wanaagsanaado. Madaxweynaha Maxamed Ciro, ninkaas waa nin wax hogaamin kara oo liidara oo siyaasadda maaragtay hagi kara.
Magacii, magaca noogu soo celi.
Cabdiraxmaan Ciro.
Walaag adigu ina tuula xawayaankan.
Madaxweynaha
War magaciisa ku soo celi, maxaa tiri?
Cabdi buu ku leeyahay, waa ina tuula xawayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sideedana reer Sheekh Isxaaq weligood waxaa laga weydiin jiray Garxajis. Siyaasaddan iyagaa hogaamin jiray, dhaqankana iyagaa hogaamin jiray, maantana iyagaa hogaaminaya.
Marka waxaan leenahay hore socda.
Adigu yaa tahay? Reer Sheekh Isxaaq waa la garanaya. Adigu qola ma ahay?
Horta hadalkaan dhamaystira.
Horta adigu yaa tahay? Bal noo sheeg adigu, isku hay sheeg bal qurxo.
Horta hadalkan ma
Dee noo sheeg horta.